Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, Maxamed Muuse Deeriye.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Ardayda ubaxa qalinjebiyey ee aynu maanta xafladdoodii iyo munaasabadoodii iyo dabaaldegoogii halkan iskugu nimid, macallimiinta, xubnaha golaha wasiirada, waalidiinta halkan soo buuxdhaafiyey ee ubadka gelbinaya, hoggaan dhaqameedka jooga, bahda warbaahinta iyo inta kale ee ka soo qayb gashay ee marti sharaftu ka mid tahay inooga timid dalalka kaleba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa munaasabad munaasabadaha ugu waaweyn oo ugu wanaagsan. Ubax laga bilaabo 15 sano ilaa 18 sano wax soo barinayo la baraayo ayaynu maanta halkan u joognaa inaynu nidhaahno alf mabruuk. Waanu idin hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo idinka iyo macallimiintii iyo waalidiintii idin soo kobciyeyba. Haddii aan dal jirin oon qaran jirin oo aanay nabadi jirin, innaga iyo intii ayaamahan aynu arkaynay ee qalinjabinaysay ee jaamacadaha dalka ku yallaha ee isdaba socday may suuro gasheen. Dalkan shayga ugu weynaynu ku soo hagnay ee aynu ku dhaqaynay waxa weeyaan nabadgelyo. Waxaa la socdaa nabadgelyadu iskama socoto uun. 28-kaa sano ama kii 29aad baaba hadda aynu ku guda jiraaye ee qarankani jiray, intaa wuu dhismayey, qorigana waa la isu dhiibay. Waxaynu ka soo bilownay, waa ku daawan doontaan bahda warbaahinta oo waa arki doontaan halkaynu ka soo bilaynay iyo halka aynu maanta joogno. Magaalooyinkeenna iyo tuulooyinkeennu mid aan sideed laabnin ama 10 laabmin ma laha. Magaalada Hargeysa maalintaynu soo golle waa garanaysa. Laascaanood oo laba sekadood oo dariiqi yari dhex marina waa garanaysaa, intii tagtay iyo inta aragtay. Dooramanoo ballaadhkeegu buurihii ka daadegtayna waa arkaysaanoo waa ogtihiin. Haddii aanay ummaddu isku tashan oo aanay ku dadaalin inay wax dhisato, qarankan hareeraha ka joogsato, colba cidda joogsa ay gacan ka siiso, halkaa maynaan gaadhnin. Aad iyo aad baan uga xumahay ereyada qaar laga yidhaahdo meelaha munaasabadda ah. 94-kii soo hadal qaadisteedu waa akhas, waa foolxumo, waa af Soomaali xumo, waa arrin xumo, waa damiir xumo ayaan leeyahay. Dadka war raggii Xamar ka soo noqday inay xadxanteeyaan dalka maanta halkan uma joogno. Raallayga ahaanaysaan Brofesor Cabdiraxmaan waxa ay xadanxantaynaya wixii aynu ka soo gudubnay in lasoo hadal qaadaa waa xaaraan. Cabdiraxmaan, guddoomiyaha xisbiga Waddani, inalamuu joogin, laakiin dhegtaa loo saaray. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay ereyada caynkaasa inaannu idin maqashiinaa. Ubaxiinaa soo koraya iyo inta kalena dhegaysanaysaba waa nagu deelqaaf. Aad iyo aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa. Aad iyo aad iyo aad baan idiin leeyahay hambalyo, hambalyo. Idinka intii kale jaamacadaha kale ka qalinjibisay iyo munaasabaddan maanta ee aad joogo, waalidka iyo macallimiinta idin tababartayba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Dalka maanta idinka wada, idinkaa la idinka rabaa inaad halkaa ka qaadaan ood isgarab taagtaan oo u arrimisaan. Kuwii berri u talinayaa tihiin. Waxyaan laydinka qalin daarin.
Qorigun baynu isu dhiibaynaa oo kolba kii helaynu raacayna. Taasaa laydinka baahiyaan idinku boorinayaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.